Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Community Voice, barnaamijka codka shacabka oo aad habeen walba aad ka habeen kasta oo ay Talaado tahay aad ka daawataan Royal TV 9-ka habeennimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, sidii aan idinka ballan qaaday weegagii lasoo dhaafay, maanta waa Talaado, waana Talaadadii saddexaad bisha. Marka bil kasta Talaadada saddexaad, sida aad ula socotaan daawadayaal, idinka ayaa maaragtay la idin danaynaya. Maanta mawduuceenu waa jacbur. Waxyaabaha aad jeceshihiin ayaanu caawa ka wada hadli karayna. Su-aalaha aad qabtaanna waad ka qayb qaadan karaysaa barnaamijkan idinkoo khadka soo wacaya. Ogaada, mawduuc inooma yaalo, idinka ayaa iskale caawa barnaamijkan. Waxyaabaha aad doorbidaan baad iga weydiin karaysaan, anigoo markasta idin xasuusinaya. Insha Allahu tacaala waxaan isku taxalluujinayaa inaan maaragtay idinka jawaabo su-aalaha qabtaan. Isla markaasna waxaa dhici karaysa su-aalo aanan ka jawaabi karin isla maanta, isla caawa. Waxaan isku taxalluujinayaa sidii aan maaragtay idinku soo warcelin lahaa, anigoo soo baadhaya ama soo ogaanaya xaqiiqatan su-aashii aadna weydiisay jawaabteeda oo sax ah. Waxyaabahaan khibradda u leeyahayna dee waa idinla wadaagaya insha Allahu tacaala inta tabartayda ah, waxba idinkama hakranayo. Marka sida aad jeceshahaan, barnaamijkan yaa iskale? Anigu ma lihi, Royal TV ma laha, shacabka ayaa iskale. Waa barnaamijka codka shacabka. Marka sidee ayaad idinku uga qayb qaadan karaysaan? Ma ka mid noqon karaysaan barnaamijkan? Mayla shaqayn karaysaan? Jawaabahaasoo dhan baad, su-aalahaasoo dhan baad i weydiin karaysaan, aniguna jawaabteeda waan isku taxalluujinaya inaan idin siiyo. Ma jeceshihiin inaad noqotaan kooxdii barnaamijkan Community Voice, codka shacabka, koox ila shaqaysa? Ma ka mid noqon karaysaan? Ma noqon karaysaan dad sponsorship ku samaysta barnaamijkan, oo haddii ay maaragtay xayeysiin leeyihiin, haddii aad maaragtay ka doorbida in cajalada aad soo duubata lagaaga sii daayo, sponsorship waan ku noqon karaynaa. Waad nala soo xiriiri karaysaa aniga iyo bahda Royal TV. Sida aad u jeceshahaan, sidaad ula socotaan, bil walba saddex Talaado oo isku xigta maaragta waxaan isku taxallujinayna inaanu mawduucyo gaar ah idiin keenno, dad marti ahna aan idiin soo maaragtay casuuno, aqoonyahan ah, xildhibaano ah ama mas-uuliyad maaragtay qaaday oo ah community leaders ama leader of the councils. Iyagana waan isku taxallujinaynaa inaanu mustaqbalka dambe maaragtay barnaamijkeenan taxanaha ah inaan iyagana u yeerno si ay uga qayb qaataan, idinkana idinku faa'iideeyaan, idinkuna aad fursad u heshaan inaad weydiisaan dadka go-aamada maaragtay gaaraya mustaqbalka dambe. Sida aad ula socotaan, dowladuhu way wada shiraan, shirar gooniya ayay leeyihiin dadka councilorka iyo MP yaasha. Badanaa shirarkaas marka aan tago, qof Soomaaliya oo ka qayb qaata way ku yaryihiin. Marka bal way fiicnaan lahayd inay Soomaalida degan degmooyinkooga inay ka mid noqdaan ama ay ka qayb qaataan shirarka dowladaha hoose ay u qabanqaabiyaan shacabka oo xaadir ah, waayo su-aalooyin badan baa la isweydiiyaa, mawduucyo badan baa la hirgeliyaa. Badanaa haddii aanu ka dhex muuqanin meeshii, aynaanu ku dhex jirin, mawduucyadaas waa la hirgeliyaa inagoon cod ku lahayn meeshii. Marka sideed uga qayb qaadan karaysaan? Websiteyada degmada aad degan tahay ayaad geli karaysaan, ka ogaan karaysaan taariikhda iyo waktiga iyo goobta ay ku shirayaan, si aad maaragtay idinkuna uga qayb qaadataan. Waxaa dhici karaysa inaan laydinku yidhaahdo xagga maaragtay public gallery fariista, halkaasaad fadhiisanaysaan si aad u ogaataan maaragtay degmadaas ama tuuladaas ama maaragtay magaaladaas waxyaabaha ay ka shirayaan, haddii uu idinka idin saameyn doono iyo haddii kaleba. Waxaa dhici karaysa inay maaragtay ka hadlaan waxyaabaha ku saabsan waxbarashada, waxyaabaha ku saabsan maaragtay askarta, waxyaabaha ku saabsan guryaha, waxyaabaha ku saabsan familka dhexdiisa ah, waxyaabaha ku saabsan maaragtay dhinaca xabsiyada iyo wixii la mid ah. Marka way fiican tahay in lala socdo oo la ogaado. Ma wanaagsana in lagugu yidhaahdo oo sharcigaasi sharcigaasaa hirgalay, taariikhdaasi taariikhdaas oo hirgalay, adigoo khabar maafisha, adigoon ogeyn. Marka waxaa ka fiican in waxaan laga hortago, in lasoo ogaado maaragtay dowladdiina la weydiiyo su-aalooyin. Qof baa khadka ku jira ayaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum. Okay, wuu ka baxay qofkaasi. Marka su-aalooyin badan ayaad weydiin karaysaa xildhibaanada degmadaada mas-uulka ka ah ama MP yaasha xafiiska maaragtay degmada aad degantahay mas-uulka ka ah. Sideed uga qayb qaadan karaysaan shirarkaas? Waa muhiim. Waanu ka maqannahay mar walba, waxyaabo badanna maaragtay way tixgeliyaan ama way hirgeliyaan inagoo maaragtay xaadir aan ahayn. Qarnigaasi waa qarnigii hore. Qarnigan iminka lagu jira waxaanu nahay dadna iminka wadankii joogay muddo 10, 20 sano ah, isla markaasna weli aada moodid inay liitaan ama ka qayb qaadanin waxyaabaha muhiimka ah. Ma aha inuu qofku danaysi noqdo. Waxaa fiican inuu maaragtay mar walba U daneeyo ummadiisa. Waxa adiga ku saameynaya qof kaloo shaqsiya oo muslina oo Soomaali ah ayuu saameynaya. Marka waa muhiim inaanu ka dhex muuqano. Waktigeennii baa taagan. Meeday dhallinyaradeenii waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxay? Dadkaasoo kale maa la isticmaalo, maa la yidhaahda shirarkaasoo kale noo taga, codkii noo noqda, la soo hadla, ka mid noqda, ka qayb qaata, aanu ka dhex muuqano meesha. Markaanu meesha ku dhex jirno oonu ka dhex muuqano, ma og tahay in codkeena la tixgelinayo? Marka aanu maqan nahayna in wax kasta laynoo hirgelinayo inagoo ka maqan maaragtay shirkaas muhiimka ah ee loo baahnaa in la helo codka shacabka, codka Soomaalida. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa moodaa iminka inay dadkeenii baraarugeen, waayo waxaad moodaa degmooyinka iminka London ku yaala dad badan oo Soomaali ah ayaa la qortay oo la hirgeliyey oo dee musharaxa ahaa isa soo sharaxay kuna guuleystay doorashadii dhacday sanadkan lagu jiro bishii May 7deedii. In badan iminka xaafadan aan joogo Brent, saddex qof ayaa maaragtay ka ah xildhibaano oo mas-uul ka noqday maaragtay codkii Soomaalida, inkastoo iyaguna xaafadda dhexdooda ay gooni maaragtay mas-uul ka yihiin, laakiin dadkaasi waa inaga mararka qaarkood wax diinteenna iyo maaragtay luqadeenna saameynaya iyo maaragtay dhaqankeenna way ka hadli karayaan, iyagiibaa su-aalo la weydiin karaya, iyagiibaa ina difaaci karaya. Marka degmo kastana waxaa loo baahan yahay in la helo councilo badan si ay uga qayb qaataan maaragtay siyaasadaha wadankan, codkii maaragtay ummadana xagga ka dhex muujiya. Qofka ugu horeeya aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, waan ka xumahay inuu qofkaasi maqli waayey. Sida aad ula socotaan, caawa barnaamijkan idinka ayaa iska leh, waa jacbur. Ma fiicno mar kasta in la yidhaahdo dadka maaragtay raalli noqda. Mawduuc baa maanta lasoo hadal lasoo qaatay, mawduucaas oo keliya maaragtay wax su-aalo ku saabsan halana weydiiyo. Marka intii la idin diidi lahaa habeen kastoon halkan soo fadhiisto Talaadada saddexaad bil walba, idinka ayaa iska leh, waa jacbur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu ka xumaaday qofkaasna khadku. Sidaad ula socotaanba waa barnaamijkiini, ka qayb qaata, su-aalaha aad qabtaan waadna weydiin karaysaan. Aniguna waxaan isku taxaluujinaya inaan idinka jawaabo inta aan maaragtay taagtayda iyo aqoontayda ay tahay. Kuwii aan ka jawaabi kari waayen, insha Allahu tacaala inta aan qorta ayaan idiin soo ogaanaya jawaabtaas, waana idinla socodsiin doonaa. Wiigii lasoo dhaafay, sidaad ula socotaan, waxaan ka hadlay. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, magacaaga iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kasoo hadlayaa. Waxaan kasoo hadlayaa Wembley area.
Okay, maasha Allah, soo dhawow. Qofkii ugu horeeyay baad noqotay, kusoo dhawow. Waa barnaamijkaagii caawa, waa jacbur. Su-aalaha aad qabtaan waad i weydiin karaysaan. Haddaa waxaad ku darsanaysid barnaamijkan oo aad ka mid noqonaysid, ka qayb qaadanaysidna, kusoo dhawow, adigaa codka iska leh.
Maasha Allah, abuu laba su-aal inaan ku weydiiyo rabo, laakiin waxaan rabaa adiga qaas ahaan nambarkaaga inaan ku weydiiyo, marka ma rabo inaan halkan ka hadlo.
Waan gartay si fiican, waana kaaga mahad celinayaa, because waxyaabaha qaarkood ma fiicna in telefishka laga sheego wuxuu haddii uu khaas ku yahay. Haddii aan maaragtay ma fiicna inaan iminka telefishinka dhexdiisa kaga dhawaajiyo numberkaygii, marka bal aan kugu celiyo farsamo yaqaan mid ka mid ah, isaga ayaa ku siinaya numberkayga insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran. Hay, adiga mudan walaal, mahadsaneed. Ha, sidaad ula socotaan daawadayaal, aanu is ixtiraamno inagoo maaragtay nidaamka barnaamijkeenana tixgelinayna. Waxaa jirta mararka qaarkood in maaragtay aad jeceshahay inaad su-aalna weydiisid, laakiin su-aashaasina ay tahay wax khaas ku saabsan adiga oo ay kugu saabsan tahay oo maaragtay private ku ah. Marka ma fiicna in telefishinka lagaga dhawaajiyo dadkaasoo kale. Haddii ay su-aalahaas oo kale qabaan, xafiis baanu leenahay, xafiiska waad noogu iman karaysaan. Telefon baanu leenahay, telefonka waad noo soo diri karaysaan, inagoo markaas dhexdeenii iskaashanayno maaragtay su-aalihii qiimaha lahaa ee adiga ku khuseynaya aan iska weydiin lahayn si aanu kugu jawaabno. Laakiin aan isku taxalluujinina telefishinka inaad maaragtay arrimihiina aad soo bandhigtaan ee maaragtay khaaska idinka idin ah. Fadlan aan ku dadaalno, aanu ka dhigno wax jamac ah oo aan adiga ku saameyna ama ku maaragtay calaamad kugu saaraynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum. Waad la socotay waan umalinaya barnaamijka.
Ha walaal, barnaamijka waa la socday. Magacayga Ismaaciil baa la yidhaha.
Haye Ismaaciil, waan ku maqlaa si fiican.
Waxaan bisha 27-keedii kamaan soo qayb gelin guryihii la bedelayay.
Gartay.
Marka waxaan haystaa guri saddex maqsina. Waxaan u baahnaa guri laba maqsina.
Gartay.
Marka de taasaan iga warbixin lahayd, kamana soo qayb gelin.
Waa ku mahadsantahay.
Umaan helin 27-kii inaan kasoo qayb galo.
Ha, sax, waan ku fahmay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ismaaciil. Waa runta, shirkeenii ballaarnaa ee ku saabsanaa guryaha la kala bedelanaya waa kii dhacay bishii lasoo dhaafay 27-keedii iyo xaafadda Hounslow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badan baa kasoo qayb qaatay oo maaragtay registerka soo galay, qaar maaragtay ku jira guryo ciriiri ah iyo dad ku jira guryo waasac ah oo degmooyinka oo maaragtay West London bay dadka u badnaayeen, inkastoo saddex qofna maaragtay Birmingham ay nooga yimaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, registerkii waanu hirgelinay. Iminkana waxaanu sameynaa Isniin kasta ayaanu sameynaa maaragtay 10-ka aroortii ilaa iyo 1-da xafiiskeena maaragtay hoostiisa dabaqa koowaad ayaanu halkaa shir ku qaban qaabinaa Isniin kasta. Shirkaasina waxaan ula magac baxnay Shaah iyo Sheeko. Isla markaasna dadka doonaya inay guryaha kala bedeshaan way noogu iman karayaan xafiiskeena United Somali Community si aad registerka u geshid. Marka aad registerka aad martid ayaanu kuu furaynaa registerka si aad u eegtid xaafadda aad jeceshahay inaad guri ka heshid. Waxaanu ku faraxsanahay dad badan ayaa ku jira iminka registerka oo degan laba qol oo u baahan saddex qol. Marka adigoo kale, Ismaaciil, waa lagu baahan yahay. Tafadal, magacaaga iyo nambarkaaga u dhiib farsamo yaqaanka mid ka mid ah, insha Allahu tacaala, si aan kugu soo diro flyerkii, adresskan aad u heshid, si maalin Isniin ah aad noogu timaadid xafiiskeena, markaasna aanu macluumaadkii kula marno hadduu Eebbe idmo.
Waan gartay, senator. Marka lambarkaagaan u baahanahay. Maxaan islabaad fadhiisatiin?
Ha, Hounslow, ha, waa isla Hounslow. Marka farsamo yaqaanka mid kamid aan kugu celiyo, isaga ayaa numberkayga ku siinaya ama kaagu kaa qaadanaya si aan text message kugu soo diro.
Way, lambarkayga de way hayaane, ka qaado si text message bal igu soo dir.
Haye, waayahay, imika qaadaya. Mahadsani, aad iyo aad baa u mahadsantay Ismaaciil, oo maaragtay su-aashiisa ku saabsaneyd guryihii la kala bedelanayay. Idima aanan sheegin ka hor, aad iyo aad baan uga xumahay daawadayaal, sababtoo ah waxaan islahaa wiigga soo socda soo bandhig markaan dadkii registerka soo galay iyaga aan la socodsiiyo, maadaama oo Ismaaciil iminka su-aal kamida iga weydiiyey guryihii la kala bedelanayay. Haddaba fursad baan u helay inaan idiin sheego. Daawadayaal, waxaan idinku wada casuumaynaa dhammaan waa dadka doonaya inay guryo kala bedeshaan, waa guryaha la kala bedelanayo, house swaps, Isniin kasta 10-ka aroornimo ilaa iyo 1-da xafiiska United Somali Community wuxuu ku yaalaa dabaqa labaad. Dabaqa hoose ee dabaqa koowaad ah ayaanu ku shirnaa librariga. Halkaas ayaa la iskugu yimaadaa. Maaragtay dadkii dhalinyaradii xaafadda iyo waalidkii xaafadda deganaana waxay keenaan cunto iyo shaah. Halkaasaanu ku sheekaysanaa, ku shaahaynaa, registerka marnaa. Dadkii baahan inay guryaha kala bedeshaana halkaas ayaanu macluumaadkoodii ku dhammaystiraynaa. Idinkoo raalli ah, qof kale ay khadka ku jiraan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Samatar, walaal, waran?
Oo macana, alxamdulilah rab alcaalamiin. Soo dhawo.
Walaal, waa isku wanaagsan ka hordhay.
Haye.
Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya adigoo iga raali, aad aadna u mahadsan.
Haye.
Walaalow, waxaan la yidhahdo kow tax credit miyaa la yidhahdaa, dadka shaqeeyaa qaataan?
Working tax credit baa la yidhahdaa, ha.
Ha, dadka shaqeeyaa qaataan.
Ha, gartay.
Qofku intii saacad markuu shaqeeyaa ma xaq u leeyahay inuu qaato?
Walaala, saacadaha ma hubo, mana rabo inaan iskaga dhawaajiyo waxaanan maaragtay iminka aanan haynin natiijadii, laakiin lacagta ayaan hubaa oon ogahay. Ma ogi, mana hubo waktiga lagu ogolyahay inta aad shaqaysa. Ma 16 saacadood baa lagu ogol yahay, ma 24 saacadood baa lagu ogol yahay? Waxyaabahaasoo dhan khabar maafish baan ka ahay, laakiin waxaan hubaa oon ogahay lacagta lagu ogol yahay ugu yaraan sanadka inta kusoo gashay si aad xaq ugu yeelatid working tax credit. Marka waa 13,235 geni. Haddii aad qaadatid ka yar sanadkii, xaq ayaad u yeelanaysaa inaad qaadatid working tax credit, laakiin saacaddii ma garanay. Waxaa dhici karaysa iminka adigoo shaqeeya 30 saacadood, kaba soo qaad 30 saacadood tusaale ahaan, oo aad heshid maaragtay 10,000 oo Gini. Waxaa dhici karaysa mar kale adigoo shaqaynaya 30 saacadood oo helaya ugu yaraan 25,000 oo gini. Marka uma malaynaya inay ku xiran tahay shaqsiyan saacadaha aad shaqaysida, waxay ku xiran tahay lacagta soo gasha sanadkii. Laakiin haddii aad jeceshahay, Ismaaciil, waan soo ogaan karaya haddii waqti lagugu xidhayo xitaa.
Waayo, waa markaas kula soo xidhiidhaa.
Ha, marka waa sida aan anigu hubo iminka oo markii aan akhriyey natiijooyinkii ay soo gudbiyeen, waxay yidhaahdeen you have to be earning less than £13,235. Waa adigoo qaadanaya lacag mushahaar sanadkii ka yar 13,235. Taa waan hubaa. Ya, laakiin saacado iyo waxaas, walaalo, taa ma ogi. Ismaaciil, haddaan kugu celiyo farsamo yaqaanka numberkaaga u dhib, waan kuusoo ogaan karayaa shuruucdaas haddii ay waktiga lagu ogolyahay saacadaha.
Haya, waa sida igu wareeji, waayo, adoo aada mahadsan, waan kula soo xidhiidhay.
Haye, jazakum Allahu khayran, Ismaaciil oo ka hadlayay working tax credits. Ha, waxaan idiin sii waday casuumaadii Shaah iyo Sheeko. Waa maaragtay waxaa hirgeliyey waalidiinta iyo dhalinyarada xaafadda ee degmada Hounslow oo isku yimid oo yidhi ma sideenu dadkeenii maaragtay ugu samayn karaynaa meelay ku shaaxeeyaan, ku sheekaystaan, ay ku yaro nafisaan. Isla markaasna aniguna waxaan kusoo daray, waaba fursad fiicane, dadkan maaragtay dooni inay guryaha kala bedeshaan, iyagana maan kusoo casuumno, may ka mid noqdaan oo ka qayb qaataan Shaah iyo Sheeko. Marka way ogolaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu ku faraxsanahay inuu maaragtay guddigii United Somali Community uu soo dhaweeyay codsigii aan yeeshay iyo fikraddii. Idinkuna waad ku casuumantihiin, waanaad ka soo qayb qaadan karaysaan, waa haddii aad doonaysid inaad maaragtay registerka noo soo gashid si aad maaragtay aad uga qayb qaadatid guryaha la kala bedelanayo, iyo haddii aad adigu markaasna shaqsiyan aad isleedahay jaaliyadan waxbaad ku tari karaysaa, waxbaad kusoo maaragtay dari karaysaa, ama waad ka qayb qaadan karaysaa macluumaadka iyo hawsha imika taxane aanu gacanta ku hayno. Qof kale ayaa khadka ku jira, aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay walaal, soo dhawo. Waad la socotay waan u malaynaya barnaamijka caawa. Mawduucan soo hadal qaatay haba yaraatee ma jirto, waa jacbur shacabka ayaa iska leh, waayo wiigagii lasoo dhaafay dad badan baan diiday inaan la hadlo maadaama aan mawduuc maaragtay aan gacanta ku haynay, laakiin imika waa jacbur. Tafadal, kusoo dhawo barnaamijka, saaxiib.
Waad mahadsantahay walaal. Magacayga waxaa weyn Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlahay London.
Maasha Allah, Maxamed, haye.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa horta community-ga, maasha Allah, aad baan ugu helay. Waxqabadkeedana waa waxa weeyaan horta qof kasta heerku Ilaahay gaarsiin buu gaarayaa. Waxaan jeclaan lahaa community badan kale oo London ka socdaan inay sida adiga haddaad soo fadhiisatay ay yimaadaan meesha, waxqabadkoodana dadkii ay meesha ay kasoo saaraan, si dadka qaarkooda oo xitaa lookaladooda aan aqoonin meesha ay kula xiriiri lahaayeen, si dadka TV-ga maaragtay inta badan waxaa dadna waxbay aqriyaan, dadna TV wax ka dhegeystaan. Marka communityda waxaan aan ka codsan lahaa London oo kale borough kasta inay maaragtay kula shaqeeyaan, adigana kula imaadaan, TV-gana kula yaaragtay kula soo fariistaan.
Aamin ha.
Waxqabadkooda iyo aragtidooda inay halkaan kasoo saaraan, saasaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Cabdiraxmaan oo London kasoo hadlaya. Wacyigelinta iyo dhiirigelinta waxaan umalaynaya dad badan oo daawanaya caawa inay maqleen, oo kamid a guddoomiyayaal badan oo iminka barnaamijka ku xiran. Sida aad maaragtay fikradaadu ay ahayd, Maxamed, anigana sidoo kale kadalik ma ku iraahdo maaragtay communityyaasha kale ee London ama maaragtay ka madax banaan London kuma niraahna nala shaqeeya. Waxaanu ku nirahna kaalaya oo aanu wada shaqayno, because wada shaqayn baa loo baahan yahay. Wixii horey u dhacay wuu u dhacay. Imika waxaa loo baahan yahay sidii loo maaragtay looga hortegi lahaa wixii berigii hore dhacay iyo niyad jabkii ummadda maaragtay lagu reebay. Niyad dhis baanu ku jirna anagu, annagaa u baahan in niyadda lanoo sii dhiso. Marka waxaa fiican dadku inay isku yimaadaan, ay wada shaqeeyaan. Wax ka wacanna haba yaraatee ma jirto. Waana kaaga mahad celinaya, Maxamed Cabdiraxmaan. Qof kale ayaa khad ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo. Waad la socotay waan u malaynaya barnaamijka, walaal.
Barnaamijkan la socday.
Ha.
Waxaan ahay dadka aada ula socdo.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Haye, miyaad ka mid noqonaysaa barnaamijka? Maad noo timaadid, nala shaqaysid? Ya, hallo.
Ha, waa ku maqlaya.
Ha, si fiican, si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo badan oo dhanka housingka iga haasto. Waxaan ahaa qof shaqeeya ahay, laakiin oo sida hadda aad ka dhawaaji 13,000 ma shaqeeyo, ka yaraan shaqeystaa. Kuwa housingkan way ii diidan yihiin inay isaacidaan housing benefit haddii la dhaho guryo ahaan. Islington Borough waan deganahay.
Okay. Which borough?
Islington Borough.
Islington, ha.
So waxaan jeclaan lahaa inaan telefoonkaaga aan helo. Su-aalo badan inaan ku weydiiyaan rabay oo maadaama uu jacbur yahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo housing benefit yaa loogu talagalay inuu qaato, sababtoo taa markaan dalbaday waxaa la dhahay, maxay ahayd, oo guri waxaan deganahay 1200 ah.
200 wiigii?
Ha.
Sax, haye.
Aniga dakligeyga wuxuu yahay ilaa 800, so waxay dhaheen you are agekaagu ka yaryahay 35 sano, so maku saacideyno, we not gonna help you.
Okay, so da'daadi way ka yartaa 35 jir, mushaharka qaadatay waa 800, guriga aad degan tahayna kiradiisa waa 200, sidaan u fahmay.
Way ka badan tahay, 1200 waaye.
1200 bishii?
Ha.
Oo bishii 1200 waa imise qol? Qol iyo barse, laba qol, saddex qol?
Waa studio.
Waa studio flat.
Yeah.
Okay, 800.
Studio flat waaye.
Okay, marka haddii mushaharkaaga yahay 800, kiradiina ay tahay 1200, marka dawladdu waxay tiri waxba kaama caawin karayno.
Yeah, because waxay dhaheen ada xaq maba u lihid, ruleka wuxuu dhigaa inuu 35 jir ah ahaa oo over.
Okay. Waan ku fahmay. Waan ku fahmay, ha, waan iminkaan si fiican kuu fahmay, walaalo. Sharci baa adiga ku saameynaya. Sharcigaas awal wuxuu ahaa 25, laakiin waxay ku dareen 10 sano. Iminka waxay ka dhigeen 35 sano. Marka waxaan filanayaa gurigan aad degantahay, studio flatka, inuu dowladda ka madax banaan yahay oo uu yahay private rented accommodation. It is private rented accommodation. Okay, haddii uu gurigaasi ahaan lahaa guryaha ay dowladdu leedahay, loo yaqaano council property, ama hay-adaha loo yaqaano housing association, haddii ay iyagu lahaan lahaayeen, laguguma xidhi lahayn, maaragtay, da-dan imika lagugu xiray 35 jirka ah. Waxay saameynaysaa oo keliya dadka private rented accommodation degan. Marka adiga shaqsiyan waxaa laguu ogol yahay, da-daadu haddii ay ka yar tahay 35 jir, waxaa lagu ogol yahay lacagta lagu qiimeeyey shared accommodation rate. Waxaa dhici karaysa inay noqoto 80 geni ilaa iyo 95 maybe. Mararka qaarkood xaafadaha qaarkood sida Ealing iyo maaragtay Chiswick iyo maaragtay Wembley laga yaaba inay gaadho 130 meelahaas, laakiin waxaa lagu ogol yahay oo keliya shared accommodation rate. Marka lacagta aad qaadatid marka loo xisaabiyo shared accommodation rate, lacagtaasa ka badan. Waxaa fiicnaan lahayd haddii aad samayn lahayd, intii aadan u guurin gurigaas oo aadan saxiixin macluumaadkiisii ama heshiiskiisii, waxaa fiicnayd inaad dowladda u tagtid oo ay soo maaragtay ku xisaabiyaan inaad xaq u leedahay iyo in kale, maadaama aad imika saxiixday kun maaragtay 6 bilood ugu yaraan ama 12 bilood tenancy agreement.
Already wuu dhamaaday contractigeyga. Wuxuu ahaa 6 months ama one year and 3 months aan ku jiro.
Okay, ilaa ayaa hadda marka waa kusii jirtaa de, kii hore unbaa socda. Marka ma heli karaysaa meel kale oo ka jaban oo dee lacagtan lagu xisaabiye, maaragtay, shared accommodation rates lagu xisaabiye, ma ku heli karaysaa xaafad kale? Because 1200 oo geni shaqsiyan aad iyo aad bay u badan tahay for studio flat, adigoon xitaa qol saa'ida lahayn.
Yeah, that's true. Plus oo council taxiga dheer yahay.
Wuu dheer yahay, biilashiina ay kusii dheer yihiin.
Koronto ku jirno oo anything ku jirin.
Waa walaal, sharcigaas ayaa ku saameynaya oo ah maaragtay
See systemka dawladda lagu geli karaa waaye?
Sida dowladda lagu keli karaya waxa weeye waiting listka. Waiting listkana iminka way bedelaan, waxay ka dhigeen, maaragtay, choice based letting oo la yidhaahda locator. Degmada aad degan tahay baad ku qoreysaa locator registration, waxaa kuu soo baxaya, maaragtay, ciwaankoodii. Halkaas ayaa iska diiwaangelinaysaa. Normally waxay qaataan Ha, waxay qaataan 4 ilaa 6 week.
Isdiiwaangeliyey.
Natiijana way ku siinayaan, natiijadaas oo noqonaysa ogolaansho ama diiditaan.
Waxay dhaheen xaq, waxay dhaheen, "Welcome to Islington Borough." Waxaan ku siina 100 point, laakiin si kale kuguma kordhinayno Unless oo aa qof jiran ahee aad tihid ama se circlekaaga wax iska bedelo oo ilmo iyo reer iyo guri iyo waxaas aa leedahay.
Okay, haddii aan iminka si fiican kuugu waramo, walaal, hadaladaada iyo maaragtay su-aalaha ina weydiinaysa, waxaan ka dareemay inaad tahay qof single ah. Marka sidaas ma tahay xaaladaadu?
Yeah.
Okay, marka sidaa daraaddeed aan kaa yaro jaahil bixiyo, walaala. Sharciga wadanka ku yaala ay ku dhaqmaan ama nidaamka sharciga Ingiriiska waxay yidhaahdeen da-daadu markay gaadho 18 jir ilaa iyo 60 jir dowladda xaq kuma lihid. Yacni laba kooxood baa laynaga kala dhigay: dadka singleka ah, dadka familka ah iyo dadkan caruur maaragtay liita, lixdoodii lixaad caafimaadkooga uu liito, iyo dadka singleka ah. Laba kooxood bay ka kala dhigeen. Labada kooxoodna waxaa kala qaybiya mar walba waxaa la yidhaahda priority need or not in priority need. Marka dadka familka ah waxaa la siiyey mudnaantii. Adigoo single ah, anigoo single ahna mudnaantii waa lainoo diiday. Marka xaq kuma lihin dowladda. Waxa aanu ku leenahay oo keliya dowlad Maya, qofka singleka ah, walaala, xaq kuma lahan dowladdan in ay ku qaabilaan, ay meel ku dejiyaan ama ay kuu soo raadiyaan guri, ay furihii ku siiyaan, ay ku yidhaahdaan wakaasa hooyo qaado, waa habeenkii xalay ahaayo tegay.
Xaq ma laha?
Waxay kugu caawinayaan oo keliya lixdaadii lixaad mid ka mid a haddii uu kaa maqan yahay, maskaxiyan aad jiran tahay oo cudurkan mental health related problems aad leedahay, maaragtay caruur aad dhashay ama aad xaamilo tahay imika, iyo 60 jir haddii aad dhaaftay oo aad tahay qof liita oon isdabari karaynin. Marka dadkaasoo kale haddaadan ka mid ahayn, dowladda way kaa faraxalanaysaa. Waxay ku leeyihiin, "Sorry, we cannot help you. We can only give you advice and information." Faahfaahin un baanu ku siin karaynaa, laakiin mas-uuliyadaadii ma qaadi karayno ee raalli noqo. Haddii aad tidhaahdid waxaan u baahanahay warqad qoraal ahna, waxay ku siinayaan, way ku siinayaan warqadii.
Ani Waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo su-aalo badan aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bes walaala.
TV-ga ma anfacayo.
Waa runta, waa run. Yes, waa ka xumahay. Waxaaba rabay inaan kuu sheega dadka kale maaragta khadka ku jiran aan fursad siino. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Farsamo yaqaanka mid kamid aan kugu celiyo, magacaaga iyo nambarkaaga sii ama kayga isagaa ku siinaya. Haddaad u baahan tahayna waxaad maaragtay Google gelisaa United Somali Community, nambarkayga halkaasoo kaaga soo baxaya. Walaa si sharaf leh, jazakum Allahu khayran. Sidaad ula socotaan, daawadayaa, barnaamijka idinka iskale caawa waa barnaamijkeenii, waa koodii, waa keenii, waa maaragtay innaga ayaa iskale. Sidaa daraaddeed caawa waa maaragtay codka shacabka, waa jacbur ama mixture. Waxa aad jeceshihiin ayaad igala hadli karaysaan ama fikradiina ayaad ka dhiiban karaysaan sida aad u aragtaan barnaamijkan Community Voice, wixii aanu horey uga hadalnay, mawduucyadii hore aanu soo qaadnay, waxyaabihii aanu samaynay, haddii aanu khalad galnay, haddii aanu taladii aanu idin siinay aad maaragtay ku guulaysateen ama aad ka faa'iidaysateen, horumar aad ku gaarteen. Aad iyo aad ba maaragtay niyadda noogu dhisi lahaydeen, annaga dhiirigelin bay noo ahaan lahayd inaad nala soo hadashaan oo aad noo sheegtaan inaad ku guulaysateen markii aanu adviceka idin siinay. Ma aha markasta in idinka un advice la idin siiyo, annagana maaragtay kaalayo maaragtay nala soo xiriiro oo noo mahad celiya si aanu hawshan usii wadno. Wacyigelin baanu annaguba u baahannahay iyo niyad dhis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadataan, daawadayaal, barnaamijkeena qiimaha iyo qaayaha leh. Qof kale ayaa khad ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waad la socotay barnaamijka, waa jacbur, soo dhawo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, wax magacaygu waa Aamina, waxaan kasoo hadlaya London.
Maasha Allah, haya Aamina.
Waxaan rabay, waxaan ku jira guri hal iyo qol iyo barsad.
Qol iyo barsad, haye.
Waxa weeye da-deedu waa pension, ma garan. Waxaan rabay inaan wadanka ka tago. Marka baaraha xaafadda talow guriga haddii aan furaha siiyo oo si sharci u siiyo, wax may siinayaan lacag iyo wax talo?
Awal hore, iminka waxaan maaragtay la socdaa kooxda degmada Hounslow. Awal qofku markuu guri celiyo maaragtay lacag baa la siin jiray, waa awalkii hore, laakiin iyagu xitaa way joojiyeen imika. Marka waad u tegi karaysaa, waanad soo ogaan karaysaa maaragtay xaafadaada dadka mas-uulka ka ah in ay maaragtay lacag ku siinayaan iyo in kale, adigoon usoo bandhigaynin unbaad si yaro si sharaf leh Ayaa maaragtay su-aal u weydiinaysaa receptionka qofka fadhiya. Uma baahnid inaad magacaaga u dhiibtid, uma baahnid maaragtay inaad maaragtay adresskaaga sheegtid. Waxaad leedahay waa general question: qof guri degan hadduu idiin soo celiyo muxuu faa'iidaya? Way kuu sheegayaan haddii aad xaafadda aad degan tahay inay dadka lacag siiyaan. Badanaa dadkan iminka guryaha waaweyn ku jira ee doonaya in maaragtay gurigaas ay dowladda u celiyaan, guri yar maaragtay oo iyaga anfaca la siiyo, qolalkii ka banaanaa lacag baa lagu siiyaa dadkaas. Taas waan hubaa, waa waxaa la yidhaahda trading places. Laakiin qof wadankii ka tegaya, gurigiina rabo maaragtay inuu iska dhiibo, dowladdu inay qofkaasi leedahay waad ku mahadsan tahay, lacagtan yar qaado, iyo inay ku leedahay waad ku mahadsan tahay, macsalaamana, lacag kuma siinino, ma kala hubo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad kasoo ogaatid degmada aad degan tahay maaragtay mawduucoogu sida uu yahay.
Marxaba.
Ya walaalo, ha si sharaf le unbaad u weydiin karaysa, waa kor mari karaysa. Receptionistka ayaa kuu sheegi karaya adigoon la hadlinba estate managerka mas-uulka ka ah xaafadda aad degan tahay. Amina from London, waan kaaga mahad celinaya, jazakum Allahu khayran. Sida aad ula socotaan daawadayaal, waa maaragtay barnaamijka caawa waa jacbur. Idinka ayaa iskale waxyaabaha aad door bidaan ayaad iga maaragtay weydiin karaysaan. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid barnaamijkan, tafadal, kusoo dhawow. Haddii aad doonaysa inaad ka mid noqotid kooxdan barnaamijkan, taasna waan kugu soo dhaweyneynaa. Ma tahay qof business leh? Ma tahay qof maaragtay ku shaqaysa dhinaca ganacsiga? Ma jeceshahay in maaragtay in lagu xayeysiiyo barnaamijyo, maaragtay waxyaabaha aad jeceshahay in lagaaga xayeysiiyo telefishinka, ummaduna ay ka faa'iidaysato? Sidaas oo kale waad ka qayb qaadan karaysaa barnaamijkan, maadaama uu yahay codka shacabka. Innaga ayaa iska leh maaragtay sponsorshipka iyo wixiina waanu ka hadli karaynaa. Maamulka ayaa waxaasoo dhan idin dhammayn karaya. Aniguna xaadir baan idinla ahay inaan idinla shaqeeyo oo wixii lagu baahan yahay in ummadda loo soo bandhigo aanu soo bandhigno, sida sharciyada wax iska bedelaya iyo waxyaabaha muhiimka ay ummaddu u baahan tahay in laga jaahil bixiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sidaad ula socotaan, markii dhaweytolo qof baa khadka soo galay, waan ka xumahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallo.
Hello. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Si fiican baan ku maqla saaxiib, soo dhawow.
Samatar, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday salaam.
Marka hore Cumar waa qofka kula hadlaayo.
Haye, Cumar.
Okay. Samatar, hadda gabadhi kula hadlaysay hadalkeeda ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan nahay couples, aniyo xaaskeyga, guri la-aanna waan nahay, taa guri ijaaraan degannahay oo very expensive eh. Marka Soomaali ma ku wareeji kartaa, Samataro?
Guriga ma private ba?
Ha, private waa private accommodation aan deganahay. Marka hadda gabadhi iga horeysa ha, private waa.
Ha, gabadhii kalena private bay deganeed, waa studio flat laakiin.
Okay, private waa miya iyadan? Waxaa mooda council ama.
Maya, waa private oo 1200 oo geni ah bishii weliba, oo studio flat.
Aniga 1200 aan bixiya.
Waka marka maya, waa studio flat isagana oo private rented accommodation oo dowladda ka madax banaan.
Okay, Samatar, ma heli karnaa marka haddii Soomaali aan doonayn inaan guryahooda kiraysano? Ma heli karnaa dad saas oo kale ah in aan ka kiraysano guriga oo wax jaban, lacag jabanna ay nooga kireeyaan? Is that possible?
It is possible because sharcigii la hirgeliyey maaragtay sanadkii lasoo dhaafay oo ah bedroom tax, dad badan baa imiga guryo waasaca ku jira oo guri shan qol a la siiya ama afar qol a caruurtii ka weynaadeen, ka koreen, qolalkaa banaan lacag bay ka bixiyaan. Marka iyagana waa loo ogolyahay qolalkaas inay ka kareeyaan qof ama shaqsi Soomaaliyeed ama qofka ay doorbidaan. Marka haddii aad og tahay family maaragtay laba qol ama qol ka banaan yahay, waad weydiin karaysaan. Dowladduna waa u ogoshahay. Waxaad ku heshiisaanna idinka unbaa ku heshiiyey, dowladda uma baahna inay ogaato. Waxaa loo baahan yahay oo keliya in loo soo bandhigo lacagtii awalba laga gooyey unbaan anaguna ku kaabnaa, wixii kalena gooniyaha idin ahaada idinka. Heshiiskaasoo kalena waa la ogol yahay iminka. Sharcigaas ayaana iminka dadkii fursadaasi awal ma lahaan jirin. Qofku hadduu laba qol ka banaan yahay, dowladdu way ka bixin jirtay, umana ogoleen inay qolalka banaan kireeyaan. Laakiin iminka maadaama ay lacagtii dadku la baxayaan, xaq bay u leeyihiin inay kireeyaan. Marka waa ka faa'iidaysan karaysaa fursadaas.
Dadkaas sida lagu helayo adag.
Wallahi.
Waa isku daynin.
Taasna
Waa inaan raadino, so qofkaan weydiina wuxuu leeyahay, "We don't know." So ma jirtaa dariiqaad u mari karno aan isleenahay Soomaaliya?
Walaa horta hore wax kasta waa maaragtay waa la hirgelin karaya. Marka waxay u baahan tahay oo keliya in la qaban qaabiyo shir weyn oo ku saabsan dadka guryaha waaweyn haysta ee raba inay qolal ka kireeyaan dadka. Shirarkaas oo kalena waa la qaban qaabin karaya, laakiin yaa hogaamin doona, insha Allahu tacaala? Waad noo iman karaysaa, waad nala shaqayn karaysaa sidii aanu maaragtay wixii aanu ku darsan karan inaan ku darsanayna si aanu ku caawino, insha Allahu tacaala.
Okay, Many thanks, brother.
Yeah. Adigaa mudan. Haye, jazakum Allahu khayran, Cumar. Sidaad ula socotaan, dadkii kasoo qayb qaatay shirkii ku saabsanaa guryaha la kala bedelanayo, iminka databaseki waan hagaajinay, wax kasta waa dhagdhag, maaragtay, diyaar baanu nahay. Idinkiina iminka waa kasoo qayb qaadan karaysaan si aad maaragtay registerkii dadka soo galay aada u egtaan inuu guryahaas ku jira meesha inay idinka idin anfacayaan iyo in kale. Dadka kale ee mustaqbalka dambena u baahan, ogaada, shirkii maalintaas oo keliya ma ahayn. Isniin kasta waxaan idinku soo casuumaynaa maaragtay shaah iyo sheeko. Waa degmada Hounslow, waa United Somali Community, isagaa idin qaban qaabiyey. Maaragtay wixii macluumaad ahna waxaad ka heli karaysaan Facebook oo ah United Somali Community ama Google. Jazakum Allahu khayran. Qof baa khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waa dhawahay walaal.
Haye.
Walaal, guri macnaha swap iyo waxbaad ka hadlaysaan maqlaya. Guri swap baan u baahnaa because isaga wax private on telefonka kaasoo wacamaya wax telefishinka aan ka sheegayo.
Ha, guryaha la kala bedelanayo, house swapkii, waxyaabahaas oo dhan, 27.
Ani family aan ahay, xaasi saddex caruur ay joogaan, qol iyo fadhi baan deganahay.
Ha, marka waxaad u baahan tahay saddex qol.
Guri Weyn aan raadinaya, ilaa laba qol ama saddex qol oo xaafadda Hounslow. Ana xaafadda Hammersmith aan deganahay.
Hammersmith aad degan tahay?
Ah, so High Streetka gurigaa igu yar, guri council aan haystaa. Gurigaan raadinaya, ma aqaan hadda ka hor hadda inaan ismaqalo amalaynaan dhalinyaro Hounslow ma waxbana ma hayn ilaa hadda.
Ha, okay.
Bal guri haddii aad haysid, bal wakaasa meel qoladana hadda aan la hadla, telefonkeyga wixiigaan ku reeba detailskeyga.
Aad iyo aad, ha.
Waxa raba Hammersmith haddaa aragtid ba ila soo xiriir, insha Allah.
Kula soo xiriir, insha Allahu tacaala. Maaragtay farsamo yaqaanada mid kamida ayaa magacaaga iyo nambarkaaga qoraya. Horta hore 27-kii bishii lasoo dhaafay shirkii dhacay iyo dadkii kasoo qayb qaatay, dad doonayay maaragtay hal qol maaragtay ma jirin. Qofkii ugu yaraa wuxuu u baahnaa laba qol. Marka mustaqbalka dambe registerka haddii ay dad kale soo galaan oo ku saabsan iyagoo leh waxaan u baahannahay qol iyo bersad ama laba qol ama saddex qol baan rabnaa inaan iska bedelno, mustaqbalka dambe waanu kula soo xiriiri karaynaa.
Hadduu Allah idmo, insha Allah.
Ha, insha Allahu tacaala. Text messagena ma aragtay waan kuusoo diraynaa, numberkaagana imika farsamo yaqaanada mid kamida u dhiib. Jazakum Allahu khayran. Dadkii kasoo qayb qaatay 27-kii bishii lasoo dhaafay shirki ku saabsanaa guryaha la kala bedelanayo, waxaan maaragtay halkan jecela inaan idinka wada mahad celiyo dhammaantiin dadkii kasoo qayb qaatay, sida maaragtay sharafta leh waqtigoogii qaaligaa noo huray oo yimid, xaadirha dhegeysta khudbadii, maaragtay su-aalihii la isweydiiyeyna kuwii ka jawaabay, isla markaasna go-aan ku gaaray inay registerka soo galaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Databasekii waanu hagaajinay, waanu isku soo dubaridnay, waxaanu idiin qaban qaabanay maaragtay Isniin kasta 10-ka aroornimo ilaa iyo 1-da shaah iyo sheeko. Qofkii raba inay guryo kala bedeshaan, insha Allahu tacaala halkaas ayaa maaragtay kulankaas ayaad noogu iman karaysaan, inagoo markaas iscaawinayna. Dadkii registerka ku jiray un baan anagu macluumaadkaas la mari karaynaa. Qof kale ayaa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaal.
Waa la fiican yahay walaalo.
Khayr khayraat.
Bal wiilka ii gudbay.
Ha, waa walaa, toos baad iila hadlaysaa.
Waay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu mar labaad.
Walaal, waxa magacayga waa Xaliimo Abubakar Kowde.
Haye Xaliimo.
Accommodation temporary baan deganahay.
Haye.
Anigiyo hooyaday oo patient ah. Hadda korna waan wada hadalna, waxaa igu tiri waxaada markay soo hagaagaan bal ila soo xiriir. Taleefonkaygaan kuu dhaafo, wax ila soo xiriirtana ma laha walaalo samaka.
Okay, goormay ahaydna walaalo, taariikhdee?
Dee muddo waxaa laga joogaa 6 months.
Okay.
Wallaahi weli ilaa hadda codkaaga xitaa ma soo saarin. Xaliimo Abukar, okay, haye, su-aasha aad qabtid maad i weydiin karaysaa iminka mise waxaad doonaysaa inaan private kula hadlo?
Dhibaato male, waa ku weydiin. Accommodation temporary ayaan deganahay.
Haye.
Aniga hooyaday patient ah. Dee ma garanayo xilligay igu hayn doonaan, islaantana guriga kuma naasibayo.
Okay, so marka weli ilaa hadda gurigii kusii meel gaarka, gurigii kusii meel gaarka ayaa weli ku jirtaan?
Ha.
Gurigi marka ma la idin siiyey aqoonsigii in la idin aqoonsaday inaad tihiin dad ay guri la-aani hayso oo go-aankii la gaaray qoraal ma laidiin soo diray oo ahaa ogolaanshihii homelessnesska?
May.
Weli ilaa hadda kaamaydaan helin?
May.
Ha, marka ta loo baahan yahay waa taas in la hubsado horta hore. Marka ugu horeysa, go-aan ma gaadhay dowladdu? Ma ku ogolaadeen inaad registerka kusii jirtid? Xaq ma u leedahay inaad maaragtay lagu qaabilay adiga oo iyagu mas-uul kaa noqdeen, mise weli baaritaan ayaad ku jirtaan idinkoo kiiskiini laiskuma duba ridin? Taas haddii lasoo ogaado, haddii uu yahay ogolaansho, dee markaas waraaqo ayaa la qori karaya guriga inuu idin anfacaynin iyo qaabka uuna idin anfacaynin baanu u faahfaahinaynaa, iyadoo qoraal ah ayaanu ka codsanaynaa dowladda inay dib dambe xaaladiina u eegaan. Haddii ay diideen ama ay leeyihin ilaa ay haddana maaragtay go-aan ma aanu gaarin, dee waxaanu leenahay noo soo sheega taariikhda aad damacsantihiin inaad nala socodsiisaan, waayo sharciga wadankani wuxuu yidhi markuu aad qof ka qaadaan homelessness application, dowladda mas-uuliyadda saaran waxa ay tahay 33 cisho oo ka madax banaan yihiin maaragtay Sabtida iyo Xaddaya. Sabtida iyo Xadda kuma jirto, lama tirin karayo 7da cisho ee wiigi. Waxaa la tirin karaya oo keliya 5ta cisho ay shaqeeyaan. Marka 33 cisho maalintii kuugu horeysay homelessness application formka lagaa buuxiyey, 33 cisho gudaheed bay ahayd inay go-aan ku gaaraan. Mararka qaarkood ka yar, mararka qaarkood ka badan bay go-aanka ku gaaraan, laakiin waxay ahayd inay kula soo socodsiiyaan, warqad kuu soo diraan, ay kuu sheegaan xaaladaadu maaragtay kiiskaagu meesha uu marayo. Inkastoo ay dowladdu aad iyo aad u mashquulsan tahay, sidaas ma sameeyaan. Adigaa la doonaya inaad dhaqdhaqaaq badan aad samaysid, emailo badan aa u dirtid, waraaqo badan aa u dirtid, teleefano badan aa u dirtid, si ay maaragtay niyadda kugu hayaan, go-aanna loo gaaro. Fadlan adigoo raalli ah, 6 bilood ka hor ma aqaano waxaan isku heli weynay, waana kaaga raali celinayaa, igana raali noqo haddii aanu isweynan isla soo hadli weynay. Maanta waxaad u dhiibtaa maaragtay farsamo yaqaanka numberkaaga. Mustaqbalka dambena haddaa aniga ii baahan tahay, Google waxaad gelin karaysaa United Somali Community, magacayga iyo numberkaygiina halkaas ayaad ka helaysaa. Marka si aan maaragtay u wada hadalno, soo ogow case workerkaaga telephone u dir ama email u dir. Waxaa leedahay, "I would like to know the outcome of my homelessness application." Waxaan u baahanahay natiijadii arjigaygii homelessnimada aan buuxiyey, taariikhdaas iyo taariikhdaasna waan idiin imid. Iyagaa kuusoo jawaabaya, ama wuxuu noqonaya ogolaansho, ama waxay ku leeyihin waqti dheeraadaan u baahanayay, intaas iyo intaas naga warsug. Markuu waqtigii dhammaada lagu qabtay, haddana waa inaad ku celisaa oo aad ka daba shaqaysaa. Haddii aad ka seexatid, iyaguna way kaa seexanayaan. Sidaa ula soco. Yaa walaal, ma mahadsan tahay Xaliimo Abukar.
Adaa mudan.
Haye, jazaakum Allahu khayran. Ha, daawadayaal, sidaad ula socotaan, waa barnaamijku waa jacbur caawa, waa mixture, waxyaabo badan ayaa maaragtay de wigagii lasoo dhaafay. Sidaad ula socotaan, mawduucyo badan baanu soo hadal qaadanay, dad badan baa khadka soo galay oo doonay inay maaragtay su-aalo naga weydiiyaan ka madax banaan mawduucyadiina hor yaalay. Sidaa daraaddeed waxaan go-aan ku gaaray si aan idinkana maaragtay idin tixgeliyo, idinkuna aada noo tixgelisaan, iyo sidii aan u badbaadin lahayn nidaamkeena maaragtay barnaamijka Codka Shacabka, aanu wada shaqayn lahayn. Talaadada saddexaad bil walba sidan oo kale ayuu barnaamijkeeni noqonayaa. Waana taxane, waana jacbur. Waxyaabaha aad door bidaan ayaad maaragtay aad kaga qayb qaadan karaysaan. Su-aalaha aad qabtaan, haddii aadna annagana wacyi gelinaysaan, na dhiiri gelinaysaan, ama aad maaragtay simply aadna leedihiin waad mahadsantihiin, maaragtay taasna waan soo dhaweyneynaa. Dadka kale u baahan inay ka qayb qaataan barnaamijkana waa kasoo qayb qaadan karayaan. Barnaamijka waa barnaamijka Codka Shacabka. Iminka keligay ayaa hogaaminaya. Waxaa loo baahan yahay koox kale oo anigoo kale iga mid ah, ama ha ahaadaan community leader, ama ha ahaadaan hooyo iyo aabo, ama dhalinyaro, waxba dadkaasoo dhan ayaa loo baahan yahay inay ila shaqeeyaan, aniguna aan idinla shaqeeyo idinka, sidii aanu u wada shaqayn lahayn. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hallo. Ha, waxaan u malaynayaa qofkaasi inuu khadka ka xumaaday. Assalaamu calaykum, balanjaanisiiyo qofka kale. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, si fiican baan ku maqlaa, walaal. Walaalo, ha, codka telefishinka iska gaabay oo khadka igala soco adigoo raalli ah.
Okay, insha Allah. Waa waxaan ku weydiinaya, ma maqlaysaa?
Ha, aada iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa, waxa ila jooga wiil aan dhalay. Ma shaqeeyo. Muu shaqeeyo. Markaa maxay dawladda ugu odhanaysaa? Guri councilna waan ku jiraa.
Okay, 19 jir ma dhaafo wiilkaagu?
Ha.
Lacagtii child benefitka iyo child tax creditkiina way joogsatay?
Midna ma qaato.
Midna ma qaato. Imika ma arday waxbuu bartaa?
May, hadeer xuma.
Imika waxaan barta, mana shaqaysto. Okay, adiga oo kale imika waxaa dhici karaysa in lagugu soo dallooco 93 gini iyo 80 wiigii, maadaama ay dowladdu tahay khabar maafish. Wiilkaaga wuxuu ku sugan yahay arday ma ah, mana shaqaysto. Marka waxaa lagugu soo dallacayaa lacagtan la yidhaahdo non dependent deduction charges oo ah 93 gini iyo 80 week kasta. Marka ka hortag baa loo baahan yahay wiilkaagii.
Markaa maxaan sameeyaa?
Waa muhiim. Laba mid ka mid ah ayaa la samey, saddex mid ka mid ah ayaa la samayn karayaa. Ta koobaad waa inuu wiilkii waxbarashadii ku noqdaa, uu arday noqdo. Markuu arday yahay lacag loogama baahna inuu bixiyo. Ama waa inuu shaqaystaa, lacagta soo gasho lagu xisaabtamo, uu yahay qof shaqaale ah. Ama ta saddexaad waa inuu maaragtay lacagta caydha dalbado si aan hadhowtoole adiga lagugu soo dallicin 93 gini iyo 80. Ta afaraad ee ku jirta meeshana, gurigii wuu ka bixi karayaa haddii uu maaragtay leeyahay ehel kale uu la noolaan karayo. Marka si afartaa maaragtay mawduuc ayaa
Afartaa choice baa ii jira.
Mid ka mid ah unbaad ku dhaqaaqi karaysa, walaal. Haddii kale ogow, 93da gini iyo 80-ka b maalintii ugu dambeysay aad ku qaadatay child benefitka iyo child tax creditka uu go'ay taariikhdaas iyo wixii ka dambeeya.
Walaal, inanku jaamacad buu galay. Marka jaamacaddii wuu, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa, walaal.
Jaamacad buu galay, jaamacaddii markaa sanad ayuu ka maqan yahay haddeer.
Ha, okay, maya, okay. Marka sidaas oo kale hadduuna arday ahayn uuna dee maaragtay warqadii.
Waa un sidii hore, waa sidaad ii sheegto kale un.
Ha, waa sidii un, walaalo. Mar walbaba hadduuna arday ahayn, mar kastaba dowladdu haddii ayna ogeyn shaksigaas 19 jirka gaaray ama dhaafay xaaladiisa, haddii ayna la soconin, automatically adigoon su-aal lagu weydiinin baa maaragtay lagugu soo dallacayaa. Kaba soo qaad in maaragtay lagaa bixin jiray 100 gini wiigi, 93 gini iyo 80 isaga dartiis baa lagaaga jaraya, adigiina waxaa lagaa bixinaya 100 gini iyo 20 b. Marka yeah, £93.80, sorry. Markaas waxaad waa 93.80, so £6 maaragtay 20 unbaa lagaa bixinaya adiga. Inta kalena isagaa lagu soo dallacay, maadaama ay dowladdu khabar maafish ay tahay, ayna ogeyn wuxuu ku sugan yahay. Arday ma aha, ma oga. Ma shaqaystaa, ma oga. Caydha ma qaataa, ma oga. Marka waa in aad maaragtay la socodsiisid. Afartaa mid ka mida waa inuu guriga ka baxaa, uu reer kale u tagaa oo maaragtay dowladda shaqo ku lahayn. Ta labaad waa inuu ardaynimadiisii soo maaragtay cusboonaysiiyaa, waa inuu shaqo helaa, ama waa inuu caydha qaata. Sidaas uuba ku badbaadi karaya guriga aad ku degantahay, kuguna sii noolaan karaya. Haddii kale u diyaar garow 93daa gini.
Jaamacaddii miyuu ku noqon karaa haduu ka
Ha, wuu ku noqon karaya haddii ay jaamacaddu ogoshahay. Waa codsigaas oo kale wuu yeelan karaya haddii ay jaamacaddu ogoshahay, isagii ay tixgelinayso oo dee sanad baa soo dhaafay, sanadkaas hadday ugu darayaan iyagu ogolaadaan, ogolaansha isagoo codsi buu yeelan karaya. Haddii aadan codsanina ma ogaan karaysa. So waan kugula talin lahaa inuu codsigaa yeesho si uu ardaynimadii ugu soo noqdo oo waxbarashadiisa
Ardaynimadiisii ugu noqdo, codsado, jaamacaddii ku noqdo, codsado.
Exactly, isaga ayay anfacaysaa mustaqbalka dambe, waayo isagii baa noqonaya qof isku filan mustaqbalka dambe. Iminka qofkii hadduuna maaragtay waxbarashanayn, uuna maaragtay shaqaynaynin, de walaalo waa 19 jir, 20 jir, waxaa loo baahanya inuu maaragtay noloshiisii dhiso si uu u noqdo qof isku filan oo mas-uuliyad qaadi karaya mustaqbalka dambe markuu reer yeesho isaguna.
Sax.
Ay, jazakum Allahu khayran.
Mahadsan.
Hay, adigaa mudan, walaal. Waxaan u malaynayaa hal qof un baan chance siinayaa khadka, waana qofkii ugu dambeeyey maadaama ay 5 daqiiqo ii hadhay. Marka qofka ku xiga aan siiyo fursaddii ugu dambeysay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyena inuu khadku ka xumaaday. Marka waa ka xumahay, daawadayaal, dadkii kale khadka ku jiray aanan maaragtay waktigii ayaa ciriiri inagu ah. Inta in ka badanna la ima ogola inaan kusii jiro. Heshiiskeena wuxuu ahaa inaan saacad keliya maaragtay halkan soo fadhiisto oo dadka u faa'iideeyo. Waxaan filanayaa inaad ka faa'iidaysateen barnaamijkeeni ku saabsanaa maanta jacbur mixture. Waa sida aad idinku u codsateen iyo maaragtay tixgelinta la tixgelinaya nidaamka barnaamijkeena, si aan mustaqbalka dambe idinkoo maaragtay tixgelinaya, haddii aan soo diyaariyo mawduuc ama ay marti ila joogto, inaad ila dadaashaan qofka khadka soo gelaya uu su-aal naga weydiin karayo mawduucaas ina hor yaala, uuna khadka maaragtay ka bixin, waayo dadka kale ee daawanaya ayaa iyagana lumaya. Marka sidaa daraaddeed, Talaadada saddexaad bil walba diyaar baan idinla ahay inaan barnaamijkeeni ka dhiga jacbur. Wax alaaliya waxaan doonayna ayaanu ka hadli karaynaa. Qof kale ayaa maaragtay baafi baad ka dhiiban karaysa, qof baad salaami karaysa. Waan ka xumahay, codsi heese iyo waxyaabahaas laguma samayn karayo barnaamijkan. Sidaad ula socotaan, waa nidaamka sharciga Ingiriiska. Dadka kale ayaan u daynanaa waxyaabahaas. Inagu barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay positiveness, waxyaabaha muhiimka ah ee markasta loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Waxyaabaha xunna anagu maaragtay dhinac baanu iska dhigaynaa. Mar kasta waxaan isku taxallujina inaanu idiin soo bandhigno dadkii ummadda wax taray ama shaksi wax taray ama maaragtay community dadka wax taray ama maaragtay daris dadka wax taray ama degmo ismuujisay oo noqotay dad isku duuban oo meel kasoo wada jeeda. Dadkaasoo kale waxyaabaha loo baxaya, ardayda waxyaa maaragtay waxbarashada ku guuleysata dhinaca maaragtay iskuulada GCSE A levelka iyo weliba maaragtay mustaqbalka dambena barnaamijyadaanu hirgelinayno. Waxaanu kusoo darsanaynaa fursad aan la sameynin awal horena ayna haysanin dhallinyaradeennan jaamacadaha ka qalin jabiya. Waxaanu isku taxallujinaynaa sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya inaanu noqono jaaliyadii ugu horeysay ee soo shirisa ardayda jaamacadaha ku guuleysta, isla markaasna maaragtay soo muujinaysa waxtarkoodii, waxqabadkoodii, waxbarashadoodii iyo maaragtay natiijooyinkii ay heleen, si ay dadka kalena maaragtay mustaqbalka dambe doonaya inay jaamacadaha tagaan iyagii maaragtay u dhiirigeliyaan, ay uga maaragtay waana qaataan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin, daawadayaal. Sidaad ula socotaan, waa barnaamijkeenii. Ka mid noqda, ka qayb qaata, ila shaqeeya, aan wada shaqayno. Ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.